Inta wiil Soomaaliyeed uu nool yahay aanay damaca Itoobiya marnaba u suuragelin. Guddoomiyaha guddida amniga arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedya Nuur, waan kaaga mahad celinaynaa kulankii caadiga ahaa sidii awalba aad noogu yeedhi jirteen, aad noogu yeedhay wasaaradda iyo taliyaha ciidanka booliska. Runtiina aad rabteen inaad ku ogaataan xaaladda amni ee guud dalka iyo gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay inaad noo soo jeediseen talooyin wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo amniga dalka iyo dadkaba hore loogu marinayo. Waxaan ku faraxsannahay in aynu wasaaraddu iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hor yimaadaan guddida, sababta oo ah waa guddidii korjoogtaynta lagu lahayd. Baarlamanka iyo wasaaraduhuna waa qaabka ay wada shaqeeyaan, oo ah wasaaradaha amniga, wasaaradda amniga inay korjoogteyn ku leedahay guddidan aad madaxda ka tahay. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa talooyinkii wax ku oolka ahaa, quruxda badnaa ee aad noo soo jeediseen, iyadoo sida dadku sidaan wada ogsoonnahay guddidan ay ka u badan yihiin majoritigeedu ama inteeda badan ay yihiin saraakiil ciidan, jananno horey u soo ahaa oo ciidanka jagooyin kala duwan ka soo qabtay, oo runtii khibrad iyo waaye aragnimo badan u leh arrimaha amniga. Waxaa kale oon iska xog waraysannay guddida oo aanu talo iyo su'aalana naga weydiiyeen gardarrada iyo boobka dowladda Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato muxuu ahaa dhul ka mida dhulkeenna oo aan suuragal u noqonayn, ummadda Soomaaliyeedna aan ka suuragelin. Inta wiil Soomaaliyeed uu nool yahay aanay damaca Itoobiya marnaba u suuragelin. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay feejignaadaan. Waxaan ugu baaqayaa inay diyaargaroobaan. Waxaan ugu baaqayaa in mar haddii naftoodii iyo dhulkoodii loogu yimiday, waa awliyaatulkhamsa wixii diintu bannaysay in laysku difaaco ayaa inoo furan. Marka inaad u diyaargarowdaan in aynu difaacanno dhulkeenna, inaynu difaacanno hantideenna, inaynu difaacanno ciiddeenna oo mid xaqa ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkiina muujiyaan leeyahay, diyaargarooba, dowladdiinnu waa diyaarsan tahay. Ilaa hadda diblomaasiyadda iyo sharciyaddan ku dagaalamaynaa, laakiin wararka hoose aan helayno waxaa la sheegayaa inaanu cadowgu gabanayn oonu libiiqsanayn oo uu doonayo inuu degdeg ku soo galo, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu hoog iyo halaag kala kulmi doono, isagoo hilbe beelay oo dhiig ka daadanayana uu dib ugu noqon doono, oo ayna marnaba shacabka Soomaaliyeed suuragal ka ahayn taaka ka mida dhulkooda inuu cadow qabsado.